Ujeedda xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii 11aad 2017, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabduqaadir Abuukar Shaacir, 40 jir ah, ina Maano Shaacir, ku dhashay Xamar. 2, Maxamed Cumar Akiile, 24 jir ah, ina Shoobto Shaacir, ku dhashay Xamar. 3, Daa'uud Maxamed Cali, 47 jir ah, ina Xasno Maxamed, ku dhashay Shabeellada Hoose. 4, Cabdulaahi Ibraahim Geesey, 48 jir ah, ina Dahabo Maxamuud, ku dhashay Galgaduud, kuwaas oo xafiiska xeeldhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo xasuuq dad shacab ah. Eedaysanaha koowaad, Cabduqaadir Abuukar Shaacir, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey qaraxyo lala beegsaday saddex maqaayad oo ku taalo waddada Maka Almukarama, kuwaas oo kale ah: maqaayad ka soo horjeeda Hotel Wehliye 13-kii bishii saddexaad 2017, maqaayad ka soo horjeeda wasaaradda isboortiga 5-tii bishii afaraad 2017, iyo Baar Itaaliya 8-dii bishii shanaad 2017. Sidoo kale waxay ciidanka amniga gacanta ku dhigeen eedaysane Cabduqaadir iyo eedaysanaha labaad Maxamed Cumar Akiile oo wada gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa 15-kii bishii shanaad 2017. Eedaysanaha labaad Maxamed Cumar Akiile waxaa si gaar ah loogu soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamadu amnigu ay gacanta ku soo dhigeen asagoo wada gaarigii ku qarxay degmada Xamarweyne, gaar ahaan Eeneeyada, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii shanaad 2017. Eedaysanaha saddexaad Daa'uud Maxamed Cali waxaa lagu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa faafinta afkaartooda, isagoo lacaga siin jira eedaysanaha koowaad iyo labaad markii ay qaraxyada fuliyaan. Eedaysanaha afraad waxaa lagu Cabdulaahi Ibraahim Geesey waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay soo dejinta iyo iibinta gaadiidka qaraxyada lagu fuliyo, isagoo Al-Shabaab u soo dejiyey gawaaridii ku qaraxday maqaayadaha ka soo horjeedo maqaayadda ka soo horjeedo wasaaradda isboortiga iyo gaarigii ku qarxay waddada Maka Almukarama 3-dii bishii toddobaad 2017. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysane Cabduqaadir Abuukar Shaacir uu ka hor caddeeyey maxkamadda inuu ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa sahminta iyo geynta baabuurta qaraxyada laga soo buuxiyey goobaha Shabaabku doonayaan in ay qarxiyaan, asagoo sahmiyey saddex meel oo kale ah: maqaayad ka soo horjeeda Hotel Wehliye, maqaayad ka soo horjeeda wasaaradda isboortiga iyo Baar Itaaliya, oo dhammaantood ku wada yaala waddada Maka Almukarama. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Daa'uud Maxamed Cali uu ka hor bixiyey garsoorka hortiisa kana hor caddeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa faafinta afkaartooda. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ku howlgelaya xog ah in gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa la soo geliyey magaalada Muqdisho, sidaasna ay ku bilaabeen in ay dabagal ku sameeyaan subaxnimadii 15-kii bishii shanaad 2017, kadibna ay u suuro gashay gelinkii dambe in ay gacanta ku dhigaan eedaysane Cabduqaadir Abuukar Shaacir iyo Maxamed Cumar Akiile oo wada saaran gaarigii la raadinayay, sidaasna lagu xidhay labada eedaysane, kadibna uu ku qarxay gaarigii lagu qabtay eedaysanayaasha degmada Xamarweyne. Markay aragtay maxkamaddu dhaqdhaqaaqa muuqaalada ay duubeen kaamiradaha lagu ilaaliyo amniga magaalada, muuqaaladaas oo uu ka dhex muuqanayo eedaysane Cabduqaadir Abuukar Shaacir oo ka degayo gaarigii ku qarxay 5-tii bishii afaraad 2017 maqaayad ka soo horjeeda wasaaradda isboortiga agagaarka wasaaradda amniga. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin Caddeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha. Liiska dadka shacabka ahaa ee ku geeriyooday kuna dhaawacmay saddexda qarax ee lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha. 3, warqadaha lagu caddaynayo lahaanshaha baabuurtii ku qaraxday 5-tii bishii afaraad 2017 iyo 3-dii bishii toddobaad 2017 waddada Maka Almukarama. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda qareennada oo ahayd in eedaysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo, eedaysanaha afaraadna xorriyaddiisa loo celiyo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Cabduqaadir Abuukar Shaacir uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, Maxamed Cumar Akiile waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 3, Daa'uud Maxamed Cali maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. 4, Cabdulaahi Ibraahim Geesey waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.